Waxaa Jimcihii natiijo la'aan kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kaas oo muddo 3 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa lagu doonayay in lagu gaaro is-afgarad ku saabsan khilaafka doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga Madaxweyne Shariif.
Golaha Mustaqbalka waxaa matalayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca dowladda waxaa matalayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Kulamadan ayaa ka dhacay gudaha Xalane, waxaana garwadeen ka ahaa safiirada Mareykanka iyo Ingiriiska ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in muddo xileedkeedu aanu dhammaan, isla markaana doorashadu qof iyo codka ay tahay waddada keliya ee loo marayo doorashada dalka. Laakiin mucaaradka ayaa ku dooday in marka hore la aqbalo in muddo xileedka dowladdu uu dhammaaday, kadibna laga wada hadlo hannaan doorasho oo lagu wada heshiis yahay. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu mas'uul ka yahay sii xoogaysiga kala fogaanshaha siyaasadeed ee dalka.
Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la-ayaa war waktigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kala heshiiy, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlaayaaye, waktigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo may wakti igama dhammaan.
Dhanka taageerada Soomaaliya ayaa dhankooda muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan mustaqbalka taageerada dhaqaale ee Soomaaliya haddii khilaafka siyaasadeed uu sii xoogaysto. Haddaba, ma la gaari doonaa is-afgarad siyaasadeed oo lagu gudbo muranka doorashooyinka, mise dalka waxa uu wajihi doonaa marxalad cusub oo hubanti la'aan siyaasadeed iyo kala qaybsanaan sii xoogaysata?